Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Iiraan hadal uu jeediyey ayaa mar kale wuxuu ka nixiyey Maraykanka iyo dowlado badan. Sida uu baahiyey wargeyska la yidhaahdo Defense Security Asia, waxaa lagu waramayaa in Iiraan ay shaaca ka dhigtay in weli aysan qarxin qaar ka mid ah bambaanooyinka culus oo Maraykanka uu ku bartilmaameedsaday xarumaha nuclear-ka ee dowladda Iiraan intii uu socday dagaalka 12-ka maalin. Waxaa jira bambaanooyin aan qarxin oo ku jira qaar ka mid ah xarumaha dowladda nuclear-ka ee Iiraan, gaar ahaan xarumihii la duqeeyey intii uu socday dagaalkii 12-ka maalin. Sidaasi waxaa yidhi Cabaas Caraqji sida wargeyska uu baahiyey. Hadalkan ayaa durba warbaahintu ay aad u falanqeynaysay, waxaana qaar ka mid ah falanqeeyaasha militariga ay faahfaahin ka bixiyeen hadalkan iyo waxa uu ka dhigan yahay. Caraqji waxaa hadalkiisa uu sii raaciyey: hadda waxaan wajahaynaa hanjabaado dhanka amniga iyo walaac aad u daran oo ay ku jirto suurtagalnimada soo qaadista shucaaca iyo hubka aan qarxin, uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Hadalkan marka wuxuu si toos ah u sharaxayaa sababta dowladda Iiraan ay u diiday mar walba inay oggolaato kormeerka hay'adaha caalamiga ah wixii ka horreeyey dagaalka 12-ka maalin. Haddaba bamkan muxuu yahay? Waa mid ka mid ah bambaanooyinka culus ee loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado dhismayaasha dhulka hoostiisa, waxaana qaadi karayaa diyaaradaha dagaal ee B-2 loo yaqaano oo Maraykanka uu leeyahay. Waa kuwa aad u culus, miisaankooda uu aad u badan yahay, laakiin qaraxooda dhabta waa dhowr tan oo waxyaabo qaraxa ah, sababtoo ah waxaa loogu talagalay dhulka aadka u hooseeya inay galaan oo ay burburiyaan dhismayaasha. Maraykankana wuxuu markii hore uu sameeyey si loola dagaalamo Waqooyiga Kuuriya oo leh xarumo nuclear oo dhulka hoostiisa ah. Haddii qaar ka mid ah bambaanooyinkan marka aysan ku qarxin gudaha dalka Iiraan, waxay Iiraan isku dayi kartaa inay kala furto oo ay ka barato teknolojiyadda, iyada oo injineerada dib ay u farsamayn karaan. Iiraan sidaasi oo kale waxay horey u samaysay diyaaradihii drone ee dowladda Maraykanka oo ay ka barteen teknolojiyadda, kadibna ay soo saareen diyaaradaha isqarxinaya oo ay ku faanaan Iiraaniyiinta. Haddii tani Iiraan ay baratana, gaar ahaana sida loo sameeyo bambaanooyinkan ama teknolojiyadooda ay ogaatana, waxay noqon karaysaa guul aad u weyn, waana midda keentay inay falanqeeyaashu il gaar ah u yeeshaan hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Sidoo kale, Iiraan waxay saaxiib la tahay cadowga Maraykanka, waa Ruushka iyo Shiinaha, kuwaas oo iyaguna baadigoob u geli karaya bamkan, sidoo kaleetana ogaan karaya teknolojiyadda iyo macluumaadka bambaanooyinka Maraykanka uu soo saaro. Si gaar ahaaneedna Shiinaha waxaa lagu yaqaanaa teknolojiyadda iyo siday ugu dheereeyaan farsamada koobiyeynta iyo soo saarista kuwa tayadooda ay aad u sarreyso, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay isbeddel weyn oo dhanka teknolojiyadda ah Shiinaha uu sameynayay. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan waxaa la iska weydiiyey su'aal ah: miyay arrintan keeni karaysaa in Iiraan gantaaladan darteed loo bartilmaameedsado haddii Maraykanka aysan u oggolaanin soo wareejinta? Waxaa jira dalabaad aad u badan oo dowladda Iiraan la hordhigi karayo, sida bambaanooyinkan oo hadda uu ka dhawaajiyey wasiirka, joojinta taageerida kooxaha ay siinayaan barnaamijka gantaalada balastiiga oo number one u ah dowladda Iiraan ama qadcas ay u taqaano, iyo barnaamijkeeda hubka nuclear-ka. Dhinaca kaleeto, dowladda Iiraan ayaa waxay sawir weyn ay ku soo bandhigtay dhankaas iyo magaalada Tixraan oo caasimada dalka Iiraan ah, sawirkaas oo u muuqanaya fariin in loo dirayo dhanka Israa'iil oo ah haddii dagaal aad bilowdo, Iiraan ayaa dhammayn doontaa dagaalka. Sawirka waxaa ku yaala bartilmaameedyo gudaha Israa'iil ah sida garoomada diyaaradaha iyo saldhigyo military oo lagu soo bandhigay goobta. Wargeyska Wall Street Journal ayaa falanqeyn uu sameeyeyna wuxuu kaga hadlay gantaalada dowladda Iiraan ay haysato, si gaar ahaaneed kuwa gaaraya in ka badan 2000 oo kilomitir oo gaari karaya gudaha Israa'iil. Iiraan waxay kaloo haysataa gantaalo gaagaaban, kuwa ridada dhexe, kuwaas oo lagu bartilmaameysan karayo saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka, taas oo la micno ah haddii Maraykanka uu dagaal ka soo qaado dhanka Khaliijka in Iiraan ay bartilmaameysan karto. Sidaasi daraaddeed, dowladda Iiraan way ku adkaan doontaa inay ka tanaasusho mid ka mid ah gantaaladeeda balaastigada oo Israa'iil ay shuruud ahaan hor dhigaysa in Iiraaniyiinta barnaamijkaasi gebi ahaanba laga joojiyo, maxaa yeelay gantaalada dowladda Iiraan waxay u aragtaa hubka keliya oo ay isku difaaci karayaan. Sababtoo ah ciidamo cir oo aad u taya sarreeya oo qalab casri ah haysta Iiraan ma haysato. Sidoo kale dhanka difaaca hawada sare waa tii laga adeegtay 12-ka maalin ee dagaalka u socday. Hubkan ayay u arki karayaan marka dheelitirka awoodooda iyo soo saarista barnaamijkooda nuclear-ka, waana tan ku qasbaysa inay qadcas u aqoonsadaan gantaalada balaastiga oo Israa'iil ay doonayso in Iiraan laga faramuujiyo. Dhanka kale, waxaad moodaa dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn inuu socdo oo Maraykanka uu sameynayo.
Dhaqdhaqaaqaasi oo ah in goobo dhowr ah la diyaariyo oo Iiraan laga bartilmaameysan karo. Haddii Maraykanka uu ka weecdo in Iiraan uu ka weeraro jihada dalalka Khaliijka, waxaa jirtaa jiho kale oo uu diyaarinayo marka la eego dhaqdhaqaaqyada militari ee socda, waana dhanka waqooyiga dalka Iiraan, ugu yaraan Armenia, Azerbaijan ama Turkmenistan. Turkmenistanna waa tii shalay aan idinla wadaagay in la geeyey ciidanka Delta Force, kuwaas oo la sheegay dhaqdhaqaaq inay halkaasi ka sameynayaan. Xiriirka Iiraan iyo Azerbaijan waa uu wanaagsan yahay, laakiin waxaa kasii adag Azerbaijan iyo sidoo kale Israa'iil xiriirka ay leeyihiin. Waxaana la arkayaa diyaarado xamuul qaada oo militariga Maraykanka oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay si weyn ugu laalaabanayeen dalalka Armenia iyo Azerbaijan iyo Turkmenistan. Diyaaradaha militariga ee Maraykankana waxaa lagu waramayaa hawada Turkmenistan markay usoo dhowaadaan in calaamadaha lagala soconayo raadraaca gebi ahaanba inay dansanayaan. Arrintan waxay keentay falanqeeyaasha militariga inay isweydiiyaan: Maraykanka ma wuxuu Iiraan doonayaa inuu hal jiha oo keliya ka weeraro mise laba jiho oo ah waqooyiga iyo Khaliijka? Haddii madaxweyne Donald Trump marka uu isticmaalaya keliya soo ururinta ciidankaasi tirada badan in cadaadis la saaro dowladda Iiraan, si gaar ahaaneed cadaadis dhanka siyaasadda, waxaa la isweydiinayaa muxuu Maraykanka ciidan aad u tiro badan weli ugu soo darayaa dalalka Bariga Dhexe haddii ujeeddadu ay tahay cadaadis siyaasadeed oo keliya, mise waxaa la doonayaa in khatar haddii ay timaadana ay ka jawaabaan ciidankan, kuwaas oo xitaa nidaam difaacideedooda wata? Dhanka kalena aan kula wadaago, dowladda Hindiya waxaa lagu waramayaa inay gacanta ku dhigtay saddex ka mid ah maraakiibta shidaal ka qaada ee dowladda Iiraan. Ciidanka dowladda Hindiya dhanka xeebaha ayaa sheegay in ay biyaha Arabian Sea loo yaqaano ama biyaha Carabta ay ka sameeyeen waxa ay ku tilmaameen howlgal ka dhan ah la dagaalanka shabakadaha caalamiga ah shidaalka sida sharci darrada u iibgeynaya. Waxaa lagu waramayaa markaa saddex ka mid ah maraakiibta dowladda Iiraan in halkaas lagu qabtay oo ciidamada ilaalada dowladda Hindiya ay qabteen, waxaana ay kaga hortageen baa la yidhi meel ay 185 kilomitir u jirta magaalada Mumbai. Maalin ka hor ayaana lagu waramayaa howlgalkan inuu dhacay, laakiin warbaahinta ayaa hadda baahinaysa. Ciidankii Hindiya ayaa bartooda Twitterka maalintii Jimcaha ku baahiyey warbixintan, laakiin warbaahinta ayaa si weyn u falanqeynaysay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la isweydiiyey maxay tani ka dhigan tahay. Tani marka waxay muujinaysaa in waddamo kale ay dhinaca kala bilaabeen inay dowladda Iiraan cadaadis ay saaraan oo ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta shidaalka ee dowladda Iiraan. Falanqeeyaasha qaarna waxay qabaan in Maraykanka iyo Iiraan ay gaari karayaan heshiis dhanka nuclear-ka, laakiin falanqeeyaal kale waxay aaminsan yihiin in heshiis dhab ah la gaari karayo, laakiin uu u ekaan karayo heshiiskan mid la doonayo in xiisadda keliya lagu qaboojiyo, waxayna Israa'iiliyiinta u babaxsanayaan weerar Iiraan lagu qaado, iyagoo number one u arka khatar ka imaan karta gantaalada balastiga ee dowladda Iiraan. Dhanka kaleeto, xogayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Iiraan, Cali Larijani, ayaa tegaya maalinta berita magaalada Masqaad oo caasimada dalka Cumaan ah. Wafdi uu hogaaminaya ayaa markii ugu horreysay halkaasi tegi doonaa tan iyo markii dhowaan wadahadalla ay ka dhaceen magaaladan. Sida wararku ay sheegayaan, Cali Larijani wuxuu la kulmi doonaa mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan saldanadda Cumaan, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha gobolka iyo xiriirka labada waddan. Waxayna arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo wadahadallo dhanka nuclear-ka ay maalmo ka hor ka dhaceen magaalada Masqaad, wadahadalladan oo Maraykanka iyo Iiraan uu u dhexeeyey. Wax natiijo ah lama gaarin, laakiin waxaa lagu ballamay in mar kale la kulmo.